Habe wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xog Waraysi Idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale habe wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Talaada ay sii baxayso, Arbaca ayaa soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 9-ka bisha koowaad 2024-ka. Qodobada caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dad beeraley ah oo lagu laayay deegaan u dhow Buulamareero, gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, iyadoo ehelada dadkaasina ay cabasho xoogan ka qabaan maleeshiyad halkaas ku sugan. Haddaba waxaan eegi doonaa khasaaraha halkaasi ka dhashay toddobaadkan bilowgiisi. Waxaa sidoo kale caawa barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaan hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka waxay gacanta ku dhigtay shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo damacsanayd inay u gudbaan gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ay ka socdaan dagaalo adag oo kooxda Al-Shabaab lagula jiro. Waxaana ay shabakadan NISA ay ku qabatay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaa sidoo kale barnaamijka Xog Waraysi aad ku maqli doontaan iyadoo Itoobiya ay damaacinaysay badda Soomaaliya ay meel adag ka istaagtay arintaas ayaa wixii intaasi ka dambeeyey dowladda Soomaaliya waxay waday dadaalada diblomaasiyadeed ee Itoobiya culayska ay ku saarayso. Dab waxaan eegi doonaa waxa safarada madaxweynaha ay ka bedeli karaan damaca Itoobiya. Qodobadaasi qodobada kale nagu soo kordho intaan barnaamijkeena ku guda jirnay aad maqli doontaan xubintii kalaman ee sidoo kale qaybka barnaamijkeena. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxe, ku xirnow KNN.
Waagaag saaxiibayaal, mar kale kulan wacan wanaagsan ayaad leenahay. Inu ku bilownay dad beeraley ah ayaa lagu laayay deegaan u dhow Buulamareer oo gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan, waxaana khasaare xoogan ee kasoo gaaray dad isku qoys ah. Saddex ruux ayaa ku geeriyootay toddobaadkan horaantiisii rasaas lagu furay dadkan beeraleyda ah, iyadoo sidoo kalena saddex kale ay ku dhaawacmeen. Ehelada ayaa waxay cabasho ka qabaan dadkaas oo iyagu markii hore ku amray in aysan soo marin goobta ay rasaasta kula furayeen oo ah marin la maro ama wado. Waxaa wax ka weydiiyey mid kamid a ehelada oo lagu magacaabo Maxamed Sheekh Nuur Maye oo ay eheladiisa waxaan kasoo gaareen haatanna ku sugan isbitaalka Madiina ee Muqdisho.
Waxay wax u dhaceen, waxay ku dhaceen meel yidhahdo Jebe bay ku dhaceen. Waxay u dhexaysaa Buulamareer iyo Shalabood bay udhexaysaa, ma garat?
Waa gartay.
Rag beeraley bay ahaayeen, beerahoodii bay soo aadeen subaxdii, waa soo shaqa tageen. Wadadii beerahoodii ay u mari lahaayeen oo iyaga waxaa tii hore laga qaatay maahane mid kaloo ka dambeyso falatooy ay usii socdeen, ma garat? Markaa baa layidhi wadadaa mar dambe ha soo marina.
Waa gartay.
Markaasay yidhahdeen, walaalo, haddaan halkaan marin inteen kaloo u marnaa? Maa jidkaa baa soo wareegnaa? Maya, soo wareegi mayna, halkaasaan maraynaa. Iyo mari maysaan. Waxba kamaysan dhigin, way socdeen, beerihii bay ka imaadeen oo way soo noqdeen. Waa gelinkii dambe, duhurkii, 4 saa meelaha. Waa isla Jeebey, waa wadadii bay ku soo noqdeen, mogta. Istaag iyo waxba lama dhihin, xabad baa laskaaga bilaabay bababababababab. Meesha waxaa la dhigay lix qofood oo dhehaysa hebel dil, hebel dil, hebel dil. Masarigii hadan la garanayo oo hebel hebel waa hebel hebel waa la siinaayo, idnaa waxba ka qaban karin. Dhibaatada noocaasa meesha dhacday.
Maxay ka bilaabatay marka? Ma in waddadaasoo keliya aysan marin mise waxaa jira khilaaf kale oo u dhexeeyo dadka ay dableydan ay xasuuqeen oo ay rasaasta ku fureen?
Adeero, wax dhibaato kaloo jirtay ma jirin oo wax dagaalaa ma jirin, wax colaadaa ma jirin. Meesha dhulka dhul dawlada heysata weeyaan oo dhinacna Jubbada Hoosaa lagu yihahda, markaa lagu xukumaa ilaa Buulmareer. Ciidankii baa jooga oo dawladii baa joogta. Saan waxbaa la yeelayaa, cid wax ka qabanayso, cid wax dhehayso, cid wax dhihi doonto ma jirto. Xaqa islaamid baa laiska goobayaa, laiska dhacayaa, dadkii saasaa loo leynayaa.
Ma la xiriirteen mas-uuliyiinta deegaanada ay wax ka dhaceen hoos tagaan?
Welina maa xiriirin.
Hadda meydkii goorma ayaad aasteen marka?
Meedkii shalay baa la caasay ee saddexda meelood waxaa lagu caasay tuulada Jebey baa lagu caasay.
Dhaawiciina waa soo qaadnay, hadda waxaan ku sugnahay isbitaal Madiina.
Dableyda rasaasta idinku furtay ma hab heyb ahaan ay u abaabulnaayeen mase waxay ahayn ciidamo dowladda u shaqeeya?
Waa ciidan beeleed oo tuulada dul jooga oo baadka jooga oo waxbana aan laga qaban karin. Nin la yidhaha Fanax Jeebey oo la yidhaahbaa heesta ciidanku ay ku amar qaataan.
Heybta ay u dhasheen ma la hadasheen oo arrintan ma kala fariisateen mise?
Weli hadda haddaan wareysan la yeeshay tuuladii aan wax weydiiyey dadkii joogay oo deganaa, weli dadkii way joogaan sidooda u joogaan. Wax weli waa waanaga keenay iyo raalla ahaaday saas wax yeelaynaa la yiri, midna ma jirta baa lagu yiri.
Waayahay, ma markii ugu horreysay oo dhacdadan ay halkaas ka dhacaysaa mise?
Dhacdada ay halkaa ka dhaceyso waa marka ugu foolxumada badneed oo tan nooga horeysay weeyaan oo saa noo leenaayo. Mid iska jirtay taas dhacdo tagi la laayo waa beri dhacdo way jirtaa, laakiin tan amal weli ma dhicin.
Waayahay, maxaad isku tihiin marka dadka dhacdada ay qabsatay?
Dhacdo ay qabsatay, ninka dhacdada ku dhacday anaa kamid a. Hadeer walaal waxaan ku dhaqaaqay, waxaan sameeyo iyo waxaan qabto baan garan lahay. Waa dul taagnaa wiilashii, mar waa isku ooyaa, mar waa is iilbada, waxaan sameeyaan garan lahay. Dowladii baan idhaahdaa see wax yeesha ayaa wax kula qabanay, ma oysa ma iilata, waa is iilbadaya walaal. Haa, si fiican iska laba aniga abtuu ahay, walaashay dhashay iyo walaashay abtiga baa ku jira.
Marka dadkii dhaawaca ahaa ee isbitaal Madiina aad keenteen iyo intay dhacdadan ay dhacayso inta udhexayso, wax idinla soo xiriiray oo maamul ama mas-uuliyiin ma jiraan?
Maya, weli ma hayno wax maamula oo mas-uula nala soo xiriiray oo see wax nigu dhacay, see wadada u madheen, see xaalkiina maraya, intee wax marayseen, marsiiseen, waradiina intee maraysaa, waxna dhahay daryeel loo fidinay waynay walaalo. Koley anugu nin ka maqnaa baan ahaa magaalada oo halkaa barigaaba ka imid, hadeer dhow baan imid, 3 bilood mid aan la joogaa. Dhacdo iga horeyso anugu leega dhaayeyga aan ku arko goho taa weeyaan.
Halkeed ku sugneed marka dhacdada ay dhacaysa adiga?
Anugu dhacdo marka dhacda halkaa waxaan ku sugnaa Xamar baan ku sugnaa.
Waayahay, dhaawac dadkii soo qaaday ma halkaasay joogeen?
Dhaawac dadka soo qaaday xaggaasa joogeen. Walaaley baa kamid ah oo walaalkey baa kamid ah oo ilmahaygii anugu aan dhalay baa kamid ah. Dhaawac soo qaaday oo gacanta iisoo geliy abtiyo dhulkaasa dhacday markii la soo xiriiriyey oo qadka baan dhignay, qadka ka eega.
Waa gartay. Ugu dambeyntii
Gabadhi wiilku barooranay baad arkaysaa, gabadhi oynes baad arkaysaa, meedka halkaa yaal baad arkaysaa, qadka ka eega.
Dadkii waxaas geystay ma la qabtay oo lama amnigu ma hayaan mise?
Wax la qabtay male, wax lagu wada hadlay male, wey odayaal noogama imaan, wax la soo wargeli waa kibirba horteeda. Hadda jeebay tago waa arkaya ninkaas mucjisada taal.
Maxaad codsanaysaa ugu dambeyntii?
Ugu dambeyntii waxaan dalbanayaa inaa anigu la ii soo xiriiro, inaa isbitaalka lagu yimaado dowladda, madaxweynaha Lafta Gareen, ninka la yiraahdo Xasan Sheikh, madaxweyne Xasan Sheikh iyo mas-uuliyiintiisii iyo xildhibaanadiisii, wax dhan intii isi mudan inaa laga garab qabto oo isbitaal Madiina laigu yimaado oo dadkayga la ii wareysto war dhibaatada qabaan, aniga dadka la ii walwaalo oo daawadoodii haddii 400 500 baa maraya, 1000 meelaan ka keena ma hayo.
Waagaag saaxiibyaal, kaasina wuxuu ahaa Maxamed Sheekh Nuur Maye oo kamid ah ehelada ay waxyeeladu kasoo gaartay rasaas ay maleeshiyaad hubaysan ku fureen toddobaadkan bilowgiisii dad beeraley ah deegaanka Buulamareer meel u dhow.
Ku kifaax maqalkiisa. Codka ka qaado afkiisa. Ku baraarug runtiisa. Ku baraarug runtiisa.
Waagaag saaxiibayaal, xog waraysiyaad maqlaysaan idaacadda Kulmiye Muqdishona waa idinkaga imanaya. Markana haddii aynu eegno, hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka waxa ay maanta gacanta ku dhigeen shabakad hubaysan oo damacsaneed in ay u gudbaan xadka gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyadoo halkaasi dagaalo adag Al-Shabaab lagula jiro. Hay-adda nabad sugidda ayaa soo xirtay raggan oo 10 ruux gaaraya, iyadoo sidoo kalena sheegtay in raggan ay qorsheynaya inay u gudbaan halkaas.
Hay'adda nabadsuguda sirdoonka qaranka waa markii saddexaad oo ay shabakado hubaysan oo damacsan inay Al-Shabaab u gudbaan ay qabanayaan, iyadoo ay sidoo kalena doonayeen shabakadahan inay ka dagaalamaan gobolada Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud oo dagaalo adag lagula jiro Al-Shabaab waqtigan. Waraysiaad maqlaysaan idaacadda Kulmiye Muqdisho ka imanaya. Markana haddii aynu eegno Etoobiya, iyadoo ay damacsan tahay qeyb kamida badda Soomaaliya iyo dhul Soomaaliyeed, ayaa waxaa dagaal adag oo dhanka diblomaasiyadda ah ku qaatay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka diblomaasiyadda ku garaacay Etoobiya, waxaana uu la hadlay wadamo quwad kule caalamka iyo ururo caalami ah. Waxaa madaxweynaha Soomaaliya uu sidoo kaleeto garab ka helay wadamo daris la ah Etoobiya, colaadna ay kala dhexeyso. Sidoo kale waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan tegay dalka Eritrea isagoo dibka kasoo noqday. Eritrea ayaana sheegtay inay garab taagan tahay Soomaaliya, midnimadeedana ay dhowreyso, faragelinta Etoobiya ay ku wado Soomaaliyana ay aada kaga xun tahay. Waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wadaa in uu u safro dalka Masar, halkaas oo kulamo uu kula soo qaadan doono madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Asiisi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa intuu halkaas ku sugan yahay inuu kala hadlo arrimo dhowr ah oo ku aadan damaca Etoobiya iyo soo damaciisa badda Soomaaliya. Waxaa wax ka weydiiyay arrinkan Maxamed Xadir Nuur oo ka faallada arrimaha ammaanka iyo siyaasadda.
Bismillah, waa mahadsan tahay Xabsada, adiga dhegeystayaasha Radio Kulmiye waan salaamaya. Dabcan dowladda Soomaaliya waxaa berihii dambe culays soo saaray siyaasadeed ama mid diblomaasiyaed dowladda Etoobiya, oo aan ognahay Etoobiya inay muddo dheer ku taameysay inay Soomaaliya aysan marnaba dowlad iyo dowlad xoog badan iska dhalanin. Dadka Soomaaliyeed waxay xusuusan yihiin kaalimihii kala duwanaa ee dowladda Etoobiya ka qaadatay sida Soomaaliya ay u burburin lahaayeen, kasoo bilow Mililiq, kusoo xiji Xaylemaryan, Mangiste, Meles Zenawi iyo kan hadda jooga Abiy Axmed intaba, ama qarniyada Etoobiya jirta marnaba yani ma aqbalin in Soomaaliya ay nabad kula noolaato. Taas waxay keentay marka inay Soomaalida dhulkooda iyo berigoodaba badooda soo farageliyaan. Dareenka noocaas madaxweynaha soo ka duulayo ayuu wuxuu bilaabay dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed iyo taageero caalami ah si meesha looga saaro damaca iskudayga Etoobiya ay hadda diyaarinayso. Waana midda keentay madaxweynuhu inuu Eritrea ka bilaabay, haddana uu Masar sii tegay, wadamo badan oo sii tegi doono. Dabcan arrinta noocaasa ayaa waxay keenaysaa marka ama dhalisay in madaxweynaha uu xoogga saaro in maaragtay kaalmo caalamiya oo xag diblomaasiyad iyo xag ciidanba inuu ka heli doono ama xag siyaasadeed wadamada saaxiibada Soomaaliya yihiin way kuwa badan oo yani daneeya maslaxada iyo madax banaanida Soomaaliyana oo kaalmo badan ka heli doono. Marka safarka wuxuu daaran yahay in maaragtay la raadiyo albaab kasta oo Soomaaliya ay ka heli karto caawinaad xagga diblomaasiyadda iyo xagga maaragtay awoodda military ama xagga caskariga. Bilowgiina Eritrea uu ka bilaabay, inkastoo madaxweynaha ay kaga horeeyeen inuu telefono kula hadlay wadamo badan oo caalamka ka mid ah, haddana safarkana uu toos yahay. Marka waxaan isleenahay waa safar dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dhammaan maaragtay shacabka Soomaaliyeed qulubtooda dejinayo, dadka Soomaaliyeedna u arki doonaan in Soomaaliya ay raadinayso ama ay ku guuleysan doonto waxa ay hadda ay rabaan.
Muxuu ka bedelaa marka culayskii hore ee Etoobiya saaraa ee dhanka diblomaasiyadda ahaa oo Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey ay wadamada dariska la ah Etoobiya iyo Soomaaliya, sidoo kalena xiriirka soo jireenkala leh dalka dowladda federaalka la sameynaysa ama madaxweynuhu uu la xiriirayay, iyo sidoo kale hadaladii ay kasoo saarayeen baa wadahadalka madaxweynaha iyo iyaga dhex mara?
Dabcan dee waxaad og tahay adduunka waxa weeyaane waxa ay ku wada joogaan waa iskaashi iyo xiriir wanaagsan iyo diblomaasiyad labada dhinac islaaf kartaan. Dabcan arrintani madaxweynaha samaynayo waxay horta marka koowaad xoojinaysaa in Soomaaliya ay helayso dad garab taagan, kuna garab taagan yani waxyaalaha ay ayaga rabaan ama baahidooda wax ka turjumayo, ama hadday noqoto difaaca ama siyaasadda ama horumarinta yani xagga amniga iyo dhaqaalaha iyo siyaasadda intaba. Midaan hadda bilowga ku ah Eritrea, waxaan ognahay Eritrea iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeyo muran xagga xuduudaha ah oo muddo soo jiray 98 iyo akhirkiisii sida ay u kala guureen Etoobiya iyo Eritrea ilaa hadda yani maslaxo waarta ma dhex taalo. Itoobiyana waxay dhowr mar ku celcelisay inay maaragtay quudaraynayso in badaha wadamadaas ay ka faa'iidaysan doonto ama xoog iyo xeelad waxay rabto uga faa'iidaysan doonto. Taas dareenkaas ayagoo qaban, Eritreanku waxay hadda ayagu laftirkooda ay u diyaar garoobayaan ama ay ilgooni iskaga eegayaan yani culays kastoo Etoobiya kaga yimaado. Dowladda Soomaaliyana iskaashiga ay iskaashanayaan wax badan ayay ay ka taageeraysaa ama ay maaragtay ay u sahli doontaa in yani difaaca dhulalkooda ay iska kaashadaan ama ay xoojiyaan. Masar oo kaleeto waxaad ogtahay in yani marinbiyeedka biyaha dood ah ay taagneed, dhowr marna ay Masar gacanta Soomaaliya usoo haatisay, ayagoo oo quudareynaya inay maaragtay bases ka samaystaan si Etoobiya loogu qasbay inay kanaalka ay dhisayaan ay ka joogsadaan. Maanta laakiin se Soomaaliya oo weerar lagu yahay waxay ku qasbanaatay marka cid kasta oo Etoobiya wax ka dhigi karta ama ay ula kaashan karta inay raadiso. Marka Masar oo ka caraysnayd dhinaca biyaha iyo Soomaaliya iyo Masar oo lahaa wadamo maaragtay ahaa wadan taariikha oo maaragtay iskaashi xoog leh muddo dheer ka dhexeeyeen, waxay keentay marka in hadda boorka looga jafo xiriir walba oo suuragal ka dhigayo in siyaasadda iyo militariga laiska kaashado. Sisi iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waxay taas ugu dhigan tahay in maanta Etoobiya ay waxa keliya celin kara ay tahay awooda sida Masaaridoo kaleeta ah. Marka waana garab fiican oo aan isleenahay waxay meesha ku istaajin doontaa damacan bahalnimada ah, dhulwayga ah, dabqalatada ah, taliska naxuuska ah oo manaxaha ah Abiy Axmed uu hogaaminayo ku taamaya in Soomaaliya uu dhulkooda ku qaado, taasoo aan aaminsanahay inuusan taake ka mid a aysan suuragal ka ahayn. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan xusuusiyo taariikhihii lasoo maro oo dhan, yani maalinna ciidan ama xaaraa ama xabashi ah inta Soomaalida soo hajuumeen guul kama keenin. Wixii taariikh oo soo dhacayana Soomaalida ayaa gacan saraysay. Weligeenna Ilahay idinkiis annaga gacan sarayn doono, gacan sareyna annagaa iskale. Damacaana waa damac muddo soo jiray, wuuna baaba'aya. Marka madaxweynaha, ayadoo Soomaaliya xilligan aad xaaladeedu sidaa iska tahay, haddana Soomaaliya maanta waxaa u gacan haatinaya quwado waaweyn. Marka meeshaas waxaa lagu istaajin doonaa ama lagu burburin doonaa dareenkan maangaabnimada iyo fikirka qaldana ee Etoobiya ka imaanayo in meeshiisa uu ku dhammaan doono, wax natiijo saxan ay ka faa'iidi doono.
Xiriirada ay la sameynayso dowladda saaxiibadeeda damaca Etoobiya maxay ka bedeli karaan?
Dabcan waxay ka bedeli karaan dee in Etoobiya runta loo sheego oo nidaam diblomaasiyadna lagula hadlo oo sida xeerarka adduunka u yaallo lagula doodo, sida UN-ka ama xiriir ama qaanuunadii Vienna Convention 64-kii lagu gaaray la gaaray oo ah in yani aan wadan la carqaladeyn karin, ama xeerarkii kaleeto Midowga Africa ay gaareen in xuduudaha Africa ee hadda la kala joogo aan iskagu gudbi karin. Marka qaanuuno badan oo adduunyaha taagan oo Soomaaliyana ay inkastoo hadda qaraarkii dhigayay ahaa inaan xuduudaha Afrikaanka inta hadda haystaan iska gudbi karin Soomaaliya diiday, haddana ayadoo Soomaaliya ku taamaysa dhul badan ka maqan yahay, haddana adduunka waxaa jira inaan isku gudbin xuduudahan lagu xadgudbin, wadan wadan kalena uusan awood ku muquunin karin. Midaasi horta diblomaasiyaddaasi waa kaalin weyn bay ka siinaysaa. Midda caskariga ama militariga arrin xoog leh ka siinaysaa, sida qalabeynta ciidamada, tababarista iyo ku taageerista awooda ciidana xoog badan oo shisheeye dibadda kaga imaanaya Soomaaliya oo ku kaalmeynayo haddii even Etoobiya isku dayda inay xal military wax ku raadiso. Sidoo kale waxay ayaduna wax badan ay ka tarayaan waxyaalo badan oo dowladnimada Soomaaliya laga maarmaan u ah, hadday noqoto dhaqaalaha, siyaasadda, amniga iyo saaxiibtinimada. Marka waxaan isleenahay yani waxa ay ka bedeli kartaa ama ay ku kaalmeyn kartaa waa dareen iskaashi oo xoog badan oo dhex mari doona wadamada taageera Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo.
Bal ka waran sida looga hortagay damaca Etoobiya Soomaalida gebi ahaanteed goob kasta ay ku sugan yihiin? Waxaa la ogsan yahay in diyaaradda Ethiopian Airline ay Soomaalida dunida dacladeeda joogto ay diideen gebi ahaanba inay raacaan. Ka waran dareenka ay muujiyeen sidoo kale dadka gobolada waqooyi degan ee kasoo horjeeda arrinkan iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliya?
Dabcan horta dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan xasuusiyo taariikh fogo Soomaalida aysan marnaba iska lexanin. Soomaaliya waxay cadowgooda koowaad iyo labaad iyo saddexaad weligood ahaa taariikhiyan Etoobiya. Itoobiyaankuna sidaasoo kale Soomaalida cadowgay u ahaayeen. Kasoo bilow waxaa jiray, waxaad og tahay, iskudaygii ama damaacigii Mililiq inuu Soomaaliya xeebaheeda qaato. Waxaa kaloo jiray damacii asagana ahaa Xaylemaryan oo asagana Soomaalida in xuduudooda kasoo gudba ahaa. Waxaad la socotaa in Mingiste laftirkiisa oo iskuday asagana sameeyey, Meles Zenawi ood ogeed dowladdii Soomaaliya markay burburtay kadib, yani saameynta uu ku lahaa dalkan iyo taageerida oo kooxihii Soomaalida Yani ahaa nabadana Soomaaliya is hortaagay. Marka marnaba dowladda Etoobiya ma ogolaanaynin, raallina kama ahayn in Soomaaliya ay noqoto dal xoog badan oo la tartama ama iska celin kara. Marka inkastoo ay isku day walba samayso, haddana way ku jabaysa. Midaan hadda dareenka guud ee Soomaalida ka yimid, Soomaalida waxay qaateen door ah in Etoobiya aysan Soomaaliya marnaba aqbalin waxa ay wado. Waxaad la socotaa, sidaa hore ugu sheegtaba, in maaragtay la istaajiyey ganacsigoodii qaybo ka mid a, in dadweynaha meel kastay joogaan isku soo baxeen, in adduunka o dhan dareen laga muujiyey, in Soomaalida weli ay u taagan yihiin oo ay dhagaha u taagan yihiin oo diyaar u yihiin in dalkooda iyo dadkooda ay maaragtay difaacdaan, kana difaacdaan cadowgan manaxaha noocan oo kaleeto ay dalkan handadaya. Taasoona marka waxay keentay marka dadka Soomaaliya inay hal meel wada maraan oo dareenkoodana hal meel wada aado. Si guud baa hadda dadka Soomaaliyeed dhagaha ugu taagayaan, diyaarna u yihiin inay difaacdaan xuduudahooda badda iyo beriga. Inkastoo aan aad uga xumaa in ciidamada Etoobiyaan weli gudaha Soomaaliya ay joogaan, haddana dowladda Soomaaliya waxaa la gudban in markiiba ay diyaariso ciidamadii xuduudaha soo xiri lahaa si loogu maarmo yani awoodaha Etoobiya hadda dal ku jiro. Waana qaanuun hadda isleeyahay in wasaaradda gaashaandhigga inay qaado ay muhiim ku tahay. Marka dadka Soomaaliyeed waa ka falceliyeen arrinta. Reactionkana waxay keentay marka Etoobiya in damaceeda ay siyaabo kala duwan u turjumaan. Waxaa la socotaa in lataliyahooda amniga uu si u hadlay, Meles Zenawi, Mangiste Abiy Axmed inuu si u hadlay, qolooyin kale oo Etoobiyaan oo markaa fiiris meelaha ay ka doodayaan laftiga hadaladooda aysan marnaba aysan fadhin. Marka dareenka noocaas waxaa dareemaysaa in Etoobiya uu laftirkeeda qalqal ku yahay. Waxaana dadka Soomaalida ugu bishaareeyay, Etoobiya waa dal sii baaba'ayo. Qowmiyadaha Etoobiya ka jirana qowmiyad is haysata ma jirto. Waxaa ka socda dagaal aad u xoog badan oo gudahooda ah. Oromiya dhexdeeda waxa waaye isma hayso, Amxaariya isma hayso, Tigreega waa ogtahay wixii qabsaday. Sidoo kale qabiiladan kale kala duwanaya ama qowmiyadaha kale inta waa la mid. Marka waddan sii liicaayo oo sii baaba'ayo waaye Etoobiya. Itoobiyana maanta Soomaaliya oo dhaqaale ahaan iyo tiri ahaan iyo awood ahaan ka sarreysa inay ay soo hunguriyeyso xuduudaha Soomaaliya suuragal maaha. Haddii ay isku dayaan ayaga ku jabi doono. Waxaan rajaynayaa Etoobiya inay tahay markii ugu dambeysay ee qaaradda Africa ay maaragtay ay kasii mid ahaan doonaan.
Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Xaadir Nuur, ka faallooda arrimaha ammaanka iyo siyaasadda Soomaaliya, oo aan wax ka weydiinayay damaca Etoobiya ay badda Soomaaliya soo damacisay, dagaalka dhanka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka ay kula jirto. Waagaag saaxiibayaal, xog waraysiyaad maqlaysaan idaacadda Kulmiye Muqdishona waa wada ka imaanaya. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii Kalamaan.
Kalamaanay, waa idinla yaabay.
Maxaad nagula yaabtay?
Maxaa qasab ka dhigay in lahjadihii gobollada oo dhan Kalamaan laga helo?
Dalku waa federaal.
Hadduu yahayna?
Lahjaduhuna waa federaal.
Maxaa Kalamaan ka galay?
Federaalkaa kalamaan ah.
Kalamaan.
Kulli way matashaa.
War Kalamaaney, ololaha Amxaradu wadee aragga loo yeelay, abeesada la korinaya iyo aramidaa duugan, Soomaalida abkeed dhimay haddii Saylacadow ooto.
War Bashiirow, reer Puntland kama hadlin arrimaha badda.
Saylac waa dhulkeennii Soomaalidu dhammaan surinkay lahaydiyo sabaadoodii weeyaan.
War hadda Sakariyow, Galmudug iyo madaxaana furanaan kugu ogeyna, goormaadna Saylac u gudubtay?
Cabdullow, idinkaan fahmin, wuxuu ka wadaa meelaan marayaba ma ogi, Saylacsay tahay ma ogi.
War wallaweynay, meesha yartaa isku dejiya baan islaahine, maxaa noogu dhegan tihiin?
Soohdintaa baddeenne saami aan u leenahay, kol ay taa ka saar tahay, sahal laguma bixin karo. Kolay taa ka saar tahay, sahal laguma bixin karo.
Waardee, maxaa idinka galay?
Warbow, badda iyo cirka iyo dhulka cid bixin kadhaa ma jidho, cid qaadan kadhaana ma jidho, ma isdejisaaniin.
Nabee ununku maxaan ku yaabnaan fadhinaa.
Abow, dhulkan waa loo dhinti, cirkaanna waa loo dhafri, dhedheel muluuqaadahay abow.
Warnimi ormay baa liyaabsanaa. Buriya, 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 dadkun herniyaani nagan fadaayana.
Hayaay, war adigana ma baddii baa lagaa hayaa?
Wallaahi baduntan ay leylin dhiibi korna.
Aleelahay madow, idinkaa goonistaagga naga mudnaa.
War xeebta Baraawe Etoobiya uma dhowaa.
Ubow, soo Baydhabo ma joogaanin.
Hoy, anii sheege, badda liidanba loo soo dhowaa karo, ilma intay nagu dabaalahayin.
War Kalamaanay, waxba ha ku daalinine, khayraadka baddeenna dhooban, dheemanka yaaliya kalluunka, midkii raba inuu la dhuuntee shisheeye u dhoofsanaya, dhiiggiisaan bannaysanaynaa.
War khayraadka badda in la dhoofiyo waa bannaan tahay.
Maxaa jira, ganacsi bilaawiis waay.
War waxaa kaloo la yidhi, dhurwaagii u gaatamiyo midkii dayax ugu dhacow, baddaydan dhumucda weyn wallee dhayal kuma heshaan. Macdanta lagu dhaata iyo haddii dheeman badan ku jiro.
Dad bay dhaxalkooda tee nin moogow ha u dhowaan. Dhulkani shilimaad ka weyn, baddayduna dheef ka weyn, qush iyo dhalanteed ka weyn, ciyaar wax ku dhuma ka weyn.
Waar walla weyne waa iska xiiqaysaane. Dhulkayga nimcaa fadhida, dhulkayga nimcaa fadhida.
Wade waaya hadda misheeyaad siinaysaan?
Allahayow nin soo dhoofayo dhoof ku yimid Saylac, dadkeedana inuu dhoofsho raba, dhoofku khayr ma leh. Waxba dhoofi maaya, allow yaa isaga dhoofshaa dhici doonta.
Warbow, Soomaalidu intay waddamo kale u dhoofahayeen ayaa iyaga loo soo dhoofahayey.
War haddaba hadday sidaa tahay, ninkii dhoof ku yimidba geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa.
Waar miyaa falantihiin? Dhulka sow anigu melihi, badda sow anigu melihi.
Waayahay waaqlow, saa ma beecsanaysaa oo ma iibsanaysaa?
Now, waar miyaa waalantihiin? Oromo ehel weeye.
Warbow, heshiiskan markii la saxeexay habeen saq dhaxay ahayd. Hadda markaasaanu ogaanay inay tahay timir laf baa ku jidha.
War nin ka mid a saraakiisha Oromadoo la soo diraa waxaa la yidhi, Saylac waa inaad hadda tagtaa ood ka war keentaa oo aad diyaarisaa naqshadii aan ku degi lahayn. Dabeetana inta istaagay uu madaxa gacanta saartay buu wuxuu yidhi, anuu af Soomaaliga waa aqaana, Silac ma doono karo.
Waar ixtiraafkii ma noo siday?
War meeshu Saylac maahae waa lagu hayaa.
Abbow, lug iyo gacan midna ma naga baxdo.
War qabiil Ustaad Ismaaciil Iimaan la yidhaahaa wuxuu yidhi, dal lagula heshiin waaye webi lagulama heshiin karo bad. Tusaale wuxuu soo qaatay dalalka Zambiya, Zimbabwe, Botswana iyo Namibiya. Hal webi ayaa xuduudahooda dhex mara, weligoodna kuma dagaalin isticmaalka biyahaas. Itoobiya inta taariikhda la og yahay waxaa lagula heshiin waayey isticmaalka biyaha webiga Niil oo lala leeyahay, waxayna xirteen biyihii ay xaqa u lahaayeen dadka reer Masar, waxayna rabaan webigaas inay ka cunaqabateeyaan oo kula dagaalsan yihiin Suudaan iyo Masar.
Waar sidee wax kaa yihiin? Baddu webiga way ka weyn tahay.
War Eritrea baad sii kala qabsatay, ilaa hadda waa ka sheekeeyaanin.
War abwaan Cabdulla Geedanaar wuxuu yidhi, waxaan dhuunta kuu marin afkoo laga dhacshaa dhaanta, dheregtooga ee lagu dhintaa inaad qadaa dhaanta, cimri ceeb dhaxlaayana ciyow dhimashadaa dhaanta.
Waar dhuuntay noo istaagtay.
Warwaaqlow, horaa waxaa loo yidhi, hunguri wixii ka weyn waa dilaaciyaan.
War liqliqliqi waabaa ku xigtaba waa la yidhi.
Aryaadhaha, war ma haysiina safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Eritariya ku aaday?
Dhaxandhaxo maa la yidhi.
Aryaa Xasan dhaxan huri maayo inta hawshu saan u socotee, dayuuradiisu Itoobiya inay kor marto waa diidaa la yidhi.
Aboomuugoy.
Waar Somaliland muxuu uga degi waayey?
War miliiti daleehow yidhi, hubaan rabaa hub.
War madaxweyne Xasan Sheekh markuu yidhi waddamada xadgudubka Itoobiya ka aamusay iyo kuwa la safani waxba nooma kala duwana, Jabuuti waa soo hadashay, waxayna dhaheen lama aqbali karo xadgudubka Itoobiya, ha joojiso. Hadday jooji weysana dagaalka dhinaceennaan uga jirnaa.
Mar haddii Jabuuti soo waranti, inta dhimanna hadday soo yoomayaan.
War abwaanguuro TikTok live ku jira oo loofta lagu dhoobaayo ayaa wuxuu yidhi, Ukraine hadday ciidamada Soomaaliyeed garab ka rabto, maanta fursaday haysataa. Hal erey baana ka xiga, kaasoo ah midnimadii madax bannaanida Soomaaliya waa lama taabtaan.
Aryaa tan oo kale arkay abwaanguura gormuu abdhaydka noqdoo TikTokga ku biiray?
War Ruushku daandaasanahayaabaa lagu yidhi.
Waarba mar kale Ruushka Itoobiya u soo hiiliyey.
Wah, haddiis Itoobiya u soo hiliyo si umburina umburihayna maxaa jira?
Aryaadhaha kalemaanay Samigay Cabdullana wuxuu yidhi, how wax raaya dadku waa raabaan runse lawaada raadima, wax raaya dadku waa raabaan runse lawaada raadima.
Waar Cabdullow, inaydin run raadina waxa caddayn u ah maxaa Seelac iyo Lughaya idinka galay?
Warbawaaqlow, ha iswereerinine, dad israacoon kala raysan karin runtii waa inaga.
Waar maxaynu isku raacnaa horta? Gooja Caddama ka baxday.
War kalamaanay, anigu waxaan la yaabay xiriirka Shabaab iyo Itoobiya ka dhexeeya.
War soomaadan maqal cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka?
Mar kastoo dagaal culus khawaariijta lagu qaado, Itoobiya meel ka soo foocaysa ama qalalaasa ay ka dambaysaa la abuuraa.
Bowma faris bay soo dirdhaa.
War madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi faragelintii Meles Zenawi uu Soomaaliya ku sameeyey Shabaab bay dhashay. Haddana midda Abiy Axmed uu wado Shabaabkii dhimanayay soo noolaanaysaa.
Hoy, war ma haysiine, Shabaab laftirkooda oo madaxweynaha u caraysan waxay dhaheen Muuse iyo Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geele waa ku heshiiyeen in badda Itoobiya la siiyo, Jabuutiyaan loogu shiray dhaheen.
Now haddaa maxaa nala ku haystaa?
Warwaaqlow, saldhigga Bu'aale maad naga soo xirtaan.
War maadaama waayahan tiyaatarka heese wadani ah laga soo fatahay, Shabaabkiina nashiiday soo fataheen. Tii ugu dambaysayna waxay ku dhaheen Itoobiya fii quluubina, Muuse Biixi fii quluubina, hum fii quluubina.
Now bad bay keentay doontii aan lahaa bayla ugu dhoofi.
Waaqlama waxaad soo wadaa bad baan galay, alla ilahee bad baan galay iyo ceelkumbaacoon bartanka uu fadhiiste.
Waar Bashiira, warnagama hayside, dad yahow hayla yaabina, Yaabina dabba igu baxaaye.
War layaab la huri maayo, Itoobiya saacadba saacadda ka dambaysa xaaladda waa ku sii adkaanaysaa. Waxaa la yidhi toddobaadkii u dambeeyey dhaqaalahoodu hoosoo u dhacay, dalku waa kala shakisan yahay, maamulada xataa inay iskhilaafaan ayay qarka u saaran yihiin. Diyaaraddii Ethiopian Airlinesna Soomaaliya iyadoo shalay ku xadgudubtay oo liiska waddamada ka saartay, Somalilandna dalalka liiskooda soo gelisay, waxaa la yidhi waa lagu kacay. Dadka Soomaaliyeed hawada ka weeraray social media waxaana lagu qasbay inay dib u saxaan. Dowladda Soomaaliyana waxaa laga codsaday, maadaama ay dalka ku xadgudubtay, in duulimaadkeeda gudaha dalka o dhan laga mamnuuco. Intaas waxaa ka sii daran, 5000 oo cod ka badan waxaa sii maraya oo lalo la doonaayo in biladii Nobel Peace Prize loogala laabto ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Marka xaalka waa ku cakiran yahay.
Use maxaasudaadaasada dadkan biyo fadhiya biyo socdaa kiciye.
Aryaadhaha, Abiy Axmed af Soomaaliga waa yaqaanaa, iga raalli ahaa dhama dhihi waaye.
Warbow, waxay taagan tahay jacayl iyo miyay nacayb waqood jabad wada galeen, jidheer ay wada mareen, jidiin ay wada cuneen, jaan baan la asxaabu noqon, jig baan xabad kula jireeye, Itoobiyada aan ka joogno.
War Bashiirow, weliga heshiis aan lagula wadin wakhtigaagayuu lumin.
War kalamaanay, war mahaysiina, hay-adda nabadsugiddu waxay sheegtay shabakad shabaaba oo Galgaduud u socotay in Hiiraan lagu qabtay.
Waar wallaweynay, war ma haysiine, taliyaha ciidanka awoodda badan ee Somaliland Nuux Taani.
Bow, magooja cadday qabsadeen?
Abuu cayaartaasi meel la dheeli.
Aryaadhaha, wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland miyaan iscasilin?
War wallaweynay, weligiinba hadalka waa ku soo boodaane. Taliyaha ciidanka Somaliland wuxuu la kulmay taliyaha ciidanka Itoobiya, heshiis ciidanna way wada galeen iyo iskaashi militari. Dee weligiinba qayliyan, cidiinan ii joojin mayso.
Warwaaqlow, Somaliland hadday ciidamo sheeya u baahan tahay, annagaa AMISOM ka kaaftoonnaya, maxay u dalba waayeen?
War kalamaanay, war ma haysaane, madaxweyne Deni siyaasiyiintii ka soo horjeeday iyo musharaxiintii la tartamayba waa la kulmay, waana iscafiyeen, waana heshiiyeen.
Aryaadhaha, hadda Deni ma wuxuu leeyahay wax teegay lama tiigsaade timaadada la toosiya, wax tegay lama tiigsaade timaadada la toosiya?
War Cabdullah, warkaa iga dhex geline, macalase Diyaano salaanta hore uga qaadi diiday, hadda waa la heshiiyey. Horaana waxaa loo yidhi, marka ay tixgelin beesha ee leesxiniin taabto tartankiiyo markii doorashada laysku tabar sheegto, wuxuu xeera taraaraba markay tiisa noqon weydo, waa inuu tanaasulo ninkii taa ku filan waaye.
Warbow kalamaana, hore aan idinku sheegay arrimaha Puntland waa ku wareedhaaninoo siyaasadeedu waa gundheedhahay. Kudayo Puntland, kudayo siday dowladeedu tahay.
Halkaas kaga talaabna xubintii kalamaan ee degeysanaysay saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijka xog waraysi kala socoteen idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho waa inaga intaa. Intaan barnaamijka mid lacayna ku kulmi doona saaxiibayaal, nabadgelyo.